Inuu jiro ilaah, ilaahaasoo laba sifa le buuhi: xakiim, wax walba meeshiisii dhigay, qaadir, kartina leh, wuxuu doona samayn karaa. Okay, ninkaasi qur'aan ma akhrin, laakiin jaamicaddaas buu dhigaa, Oxford, waa ustaad alfalsafa, falsafaduu dhigaa. Qaar baa dadka oranaya waa falsafad maaha. Culummada saynisku maxay dhahdeen? Aayadda ha iloobin: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Maa taraa, waxaa dooni qaado, alaab qaado, cir qaado, qofka bini aadanka eeg, khalqiga qofka eeg, isheena daawo, isheena soo u shaqeysa, cadasadan isheena waa maxay? Waa cadasad, waa baashan lagu dubay oo kale. Imise waxay leedahay unug? Boqolaal kun oo unug. Unug walba shaqu hayaa, unug baa dhimanaya, unug baa dhalanaya. Waxaas oo shaqo ah waxay ka shaqaynaysaa bes ishaadu inay wax aragto, wax kale looma dirin. Waana mucaqad, waa complex, maaha wax caadi ah, waana qadiyad khatiira. Waxaa noo socotaa: wajacala lakum asamca walabsaara qaliilan maa tashkuruun. Wuxuu yidhi markaa nin la idhahdo Paul Davies, isaguna jaamicaddan buu ka dhigaa, Ingiriiska ayuu ka dhigaa, waa ustaad alculuum, waa prof weyn, caalim. Wuxuu dhigaa cilmiguu dhigaa jaamicadda London ku taalla. Waa ninka afaraad ee cilmiga chemicalka, cilmiga shimiga dhaa Faransiiskana, kimiyaga adduunka, waa ninka afaraad. Wuxuu qaatay jaa'iso ka sarreysa Nobelka oo ay bixiso jaamicadda Maraykanka, jaamicadda Maraykanka ku taalla ay bixiso, oo qofka 1 milyaar ilaa 1 milyan ilaa 6 malyan oo dollar baa la siiyaa qofka markaas hela. 7 milyan, 1 ilaa 7 milyan oo dollar baa la siiyaa. Ninkaas Paul Davies la yidhaahdo wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi. U fiirsaa, saynisku inuu gaadho meel u suurto gelisa inuu diinta dhaafo. Su'aalaha diintu ay isweydiinayso suurtagal maaha buu yidhi inuu cilmigu gaadho meel uu isagu dhaafaba diintii, lianna nin baa hore u sheegoo yidhi diintii waa soo dhaafnay qarnigii 19aad. Yidhi khalaas, diintii way dhamaatay. Wuxuu leeyahay wadaadkan Paul, may may may, waa ninka afraad ee cilmiga kimikada adduunka laga ictiraafsan yahay. Wuxuu leeyahay suurtagal maaha inuu cilmigu gaadho darajad uu dhaafo waa diinta. Okay, muxuu markaa yidhi? Halka muhimka waa tan. Wuxuu yidhi shaki ma leh in adduunkan xeer xakumo, law of naturalka, qaanuun dabiica, adduunkan qaanuunka dabiicadda iska socotoon, law xeer baa ka dambeeya buuri oo cajiib. Xeerkaasi muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay jiritaan la taaban karo. Culummadu markaa maxay culummadu miyaa sameeyaa lowga adduunka xukuma? May way helaan. Iminka Newton muxuu helay? Qaanuunka jaadibiyadda samey, inuu dhulku wax soo jiito, taan buu helay. Isagu ma sameyn qaanuunka, uu helay. Okay, anigu dhulka inaan miisaan ku dul socda qaanuunka baa ilaalinaya. Maxaad ku filaadahay? Maxay wadda ku qaaqaadi laadahay? Dhulka waxaa yaalla qaanuun kugu adkeynaya oo jaadibiye la dhaho, soo jiidanaya. Biyahaad shubaysaa, biyuhu saa uma kacayaan, saa uma kacayaan. Halkee tagayaan biyo markaa shubtid? Dhulkay aadayaan, dhulkaa soo jiidanaya. Lianna waxaana loo abuuray dhulka inaan ku dul noolaano. Jacala lakum alarda daluulan. Daluulka culamada marka macnaha waxay dhahdaan waa marka faraska amba awrka amba maxaan dhahdaa baqasha amba dameerka la tababaro si uu u noqdo hayin la raran karo. Okay, dhulkan qaanuunku wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay markuu abuuray dhulku adceedu ka soo go'ay, wax cilmi saabit oo shiki laga shakin. Dhulkay adceedu ka soo go'ay, wuu kululaa sida adceedu u kulushahay. Muddo badan baa ayuu jiray oo lasoo qaboojinayay ilaa lasoo gaadhsiiyey darajad bini aadamku ay ku noolaan karaan, uu nolol aqbali karo. Jacala lakum alarda maxay tahay? Daluulan. Qaanuun baa la sameeyey, Ilaahay baa qaanuunka dejiyey. Halkaa fadhiiso, cilmi buu ku fadhiisiiyey. Markaa buu Ilaahay jacala lakum alard maxaa kifaata, maxaa quraanka maxay ahayd? Kifaa axyaa wa amwaatan. Isagaa nagu filan, meel kale kama tagi karno. Eeg sheekh muxuu leeyahay ninka makaha Paul Davies ma akhrisan qur-aankan daluulan iyo Sakhara lakum ma arag. U fiirso wuxuu dhahdo hadalkiisa cilmiga, u fiirso. Wuxuu yihi qaanuun dabeecaddu waxay leedahay jiritaan nature xaqiiqi ah oo la taaban karo. Culimmaduna way iktishaafaan, ma sameeyaan. Laakiin su'aal buu isweydiiyey. Su-aasha wuxuu weydiinayaa mulxidiinta, kuwa ateeg ah oo ubadkeena madaxooga inaan ka shaqaysiina. Xataa annaka qaarkan hadduu shakiba kugu dhaco, bini aadan baa tahay, hadduu ku qanciyo mid khatar intuu maalin soo hor fadhiisat, maalin uu kaa dhaadhiciyo ilaahay ma jiro, ilaa ma haysato badanoo waxaa iska oran war wuu iska hadlayaa gaalku, waa iska xidhi. Laakiinse madaxaaga ma weyneyn kartid, ma oran kartid war waxaanuu sheegay iska celi. Okay, muxuu yidhi su-aashiis weydiinay ka hoose? Wuxuu yidhi kayfa tansha buu su'aal, sidee bay u abuurmi kartaa nolol? Kayfa tansha xayaa, see u samaysmi kartaa nolol, noloshaasoo aqoon leh, kow, wacyi leh, wax weelanaysa, caqli leh, intelligence leh, dakaa leh, sidee uga iman kartaa buu ihi maado material aan noolayn? Iminka maxay dhahdaan caddaan, maxay akhriyaan culimmadan qabta fikradda adduunku waa evolution? Waxay qabaan dadku waxay ka yimaadeen badda, bini aadam waxay ka soo baxeen badda. Badda maxaa ka soo baxay? Wax yaroo boodboodaya mooyun arkayaad moodaysa oo yaroo boodboodaya, wixii baa iska evoleeyey ilaa uu noqday qof bini aadana. Okay, qofkan caqliga leh iyo xayawaankan caqliga leh, xayawaanku caqli buu leeyahay, qariisuu leeyahay, waxbuu kala gartaa. Waxaa sidee uga soo baxeen maado material aan caqli lahayn? Su'aal weeyaan. Kayfa tanshau xayaatun fiiha wacyi wa caql wa dakaa, saddexdaa leh, min xayaa, min maadda material, see uga soo dhasheen? Sidaa daraaddeed buu ninkaasi wuxuu yidhi ya almulxidu muntaxirun caqliyan. Ninka mulxidka ilaahay ma jira leh, caqli ahaan oo maxay uu isdilaya, waa muntaxir. Muntaxir maxaa dhahdaa? Soo saar, uu isdilaya, waa muntaxir buu yidhi. Qur-aanka marka iminka suuradda markaan u fiirsano, suuratu Tabaarak, maxayna tusaa? Afar shay oo cajiibayna tusaysaa, oo afartuba ku tusayaan inuu ilaahay jiro, uu mid yahay, uu qaadir yahay, uu cadiim yahay, uu iraado leeyahay, ya rabitaan leeyahay, uu maqsad leeyahay, ujeedo leeyahay, uu hadaf kuu abuuray. Waxaasoo dhan bay suuraddan afar shay ku tusaysaa. Kow, waxa ugu horreeya waa maxay? Alkhalq. Muxuu yidhi ilaahay: alladii khalaqa almowta, khalaqa sabca samaawaat. Khalaqa, khalqigu waa maxay? Wax aan jirin buu jirsiiyey. Nasha weeyaan, nasha uu abuuray, uu jirsiiyey. Nasha maaha waxaa ku dhex jiroo kale xuduud. Xuduudku waa maxay? Uu soo dariyey, waxa ma jireen, uu yimid. Okay, eeg, su-aashu waxa weeyaan halkaa maxaa ka dhalanaya? Ikhwaani fillah, markaan ciyaalkeenna, ciyaalkiina la niqaasha, markaan la niqaasha waxaa ka dhalanaya, waxaa dhahaa su'aal baa jira, dhahda cadamu azaliyatu alkown. Ila waxay ka hormaraysaa azaliyatu alkown. Wax dhahdo raggani adduunka materialska rumaysa waxay rumaysan kownku waa weligiiba jire, ma bilaamin. Laakiin khalaqa maxay ku sheegaysaa? Inuu kownku weligiiba jirayn oo la abuuray. Okay, oo inaan la abuuray maxaan ku garan karnaa? Qur-aanka markaan iska dhigno maxaan ku garan karnaa? Ya maxaa lagu garan karaa? Ee ku fiirso, waxaa lagu garan karaa culimmadeenni bay noo, culimmadii caddaanka inoo sheegaysa, raggan ciyaalkeenna wareeriyey. Waxaa jirta cilmiga saynisku imika wuxuu helay qaanuun low xeer yaallo la dhahdo magaciisa thermodynamic, halka xaraarada kuleelka. Qaanuunka muxuu sheegaa? Qaanuunka wuxuu sheegaa in aynan waxaan diirimaadka koonku uu diiran yahay, waa kuleel. Iminka anu markaan qofku markuu geeriyoodo maxaa loo gartaa inuu geeriyoodo? Inta wadnihiisa iyo maskaxiisa maxaa loo gartaa? Jirkaa qabobay, xaraaro male. Nihaayat alxaraara tacni almowt. Hadday xaraaradii dhammaato maxay ka dhin tahay? Qofki waa dhintay, waa geeri baa taalla meesha. Laa xaraara laa xayaat. Soo saas maaha? Okay, qaanuunkaas wuxuu leeyahay, u fiirsada ah, wuxuu leeyahay qaanuunkaasi waxaan barannay oon ogaanay cilmiyan, saynis waxaan ku gaadhnay in uu adduunku qaboobaanayo, kuleelkuna yaraanayo. Taasi waxay ku tusaysaa Hadduu uu adduunku yahay azali, kuleelku mu yaraan lahaa? Ma yaraadeen. Hadday laakiin uu azali yahayna oo yaraantuna ay dhacday, maxaa dhici lahaa? Maanta annagu ma noolaaneenba, mar horey baabi'i lahaa kownku, leanuu soo qaboobiye qaboobiye. Goormuu qaboobi lahaa? Annagoo jirin buu qaboobi lahaa. Ji'na ila alardi waqad baruda alkown, kownkii qaboobay, annaguna ma jirneen. Okay, maadaama uu socdo qabowgii, iyagu weli waxay ku leeyihin si cilmi u macneeyaan, jaamacad ma joogna, cilmi waxay ku leeyihin kuleelka badan leh waxaa ka qaata kuleelka ka kuleelka yar leh, diirimaadka yar leh yuu u tabiyaa, uu ka qaataa. Kani laga soo qaadanaya maxaa ku dhacaya isagii? Uu ka soo uu qaboobayaa, kanna uu kullaanayaa. Alla socoa, kani uu laga soo qaadayaa, kanna waa la kuleelanaya. Labadiiba waxaa soo gaari darajo tawaasun, inuu kuleelkii isku mid noqdo. Markuu isku mid noqdo, tasaawi, meel walbaa la isku qabanaya. Ayaantaha waa ayaanta koonku dhammaanaya. Haddii la waayo qaar qabowgu yar yahay, kuleelkoogu badan yahay, haddii la waayo oo la isleekaado, waa nihaayadu keliya, kownka qarxaya. Infijaarkii hore dhacay baa dhacaya. Waa tuuna Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: yowma natwi samaa ka tayi sijili lkutubi kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Ping pongii dhacay baa mar labaad dhacaya, bug, waa la qarxaya. Wacdan calayna ida shamsu kuwirat, ida samaa shanqat. Waa wixii oo dhan wuu dhammaanaya kownkii, nihaayat lkown halkaabuu kownku dhammaanaya, qaraxa imanaya. Qaraxaas bay raggii uu sheegay, wuxuu yihi nin caalima oo qaanuunkan helay, wuxuu yihi naxwa tawaasun, kownku wuxuu u socdaa inay qabowgii iyo kuleelkii isa soo gaadhaan. Maxaa imanaya buu yihi? Maalin maalinta ka dambaysa ay soo gaadhayaan. Ayaanta ay simaan waa ayaanta, wuxuu yihi, kownka jamiicu lmawjuudaat, waxa dunida yaallo dhan uu baaba'ayo. Idan maxay heleen cilmiyan? Maxay ku heleen inuu qiyaamo dhacayo? Siyaanti cilmiyan bay taabsadeen inuu yowma alqiyaamihii dhacayo. Yowma alqiyaamahana qur-aanka muxuu noogu macneeyey? Kownkoo dhan baa qarxaya, si kaleba kuma jirto. Suuratu Takwiir, nabigu wuxuu yihi qofka doonaya inuu arko yowma alqiyaamihii oo dhacaya ha akhriyo suuratu Atakwiir: ida ashamsu kuwirat wa ida nujuumu kadarat wa ida aljibaalu suyirat. Waa la kaxaynaya, wixiiba u socdayba. Wa ida albixaaru sujirat, kula shay intaha, wax walba uu dhammaanaya. Ha, marka waad garanaysaa hadda. Annaguna dhulkii baan dul joognaa, bini aadan baan naho, dukaanadii baan iibinaynaa, masaajid ma jiraan waqtigaan uman leeyahay. Oo nabigu wuxuu yihi qiyaamuhu wuxuu kacayaa luka cala luka, gaal fooqal gaal unbuu ku dhacayaa qiyaamuhu, muhimba kuma dhacayo. Marka masaajid lama joogo, maxaa la joogaa? Bayc mushtarkii, alaabtii baa la fidinayaa, xoolihii baa la jiraa, beertii baa la faqayaa, ya baanankii baa la dhex fadhiyaa. Maxaa dhacay? Wa ida alcishaaru cutilat, wuxuu dhamaanaya, kula shay yantahi. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda markaa suurat lmulk amba suuratu maxaa dhahdaa Tabaarak waxay nooga sheekeynaysaa mandiqa la dhahdo alkhalq. Ya maxaa odhanay? Alkhalq wata ugu horeyso. Waa uun, waa abuuritaan oo ka dhigan nash'a, oo ka dhigan xuduud in wax lasoo dariyey, oo ka hor jeeda waxa dhahdo azaliyat lkown, kownkani weligiiba uu jiraya. Ilaa haddaan aamino kownku weligiiba uu jiraya, waxaa ka dhalanaya weligiiba uu jiri doonaa, nihaaye male. Laakiin maadaama adceeddu awooddeeda way waayeysaa, dhulku uu waayayaa, wax walba awooddiisa uu soo waayayaa, maadaama uu waayaya waxay ka dhan tahay nihaayuu leeyahay. Markaa nihaayadaa kutusaysa inuu kownkani ahayn abadi. Okay, aayadda qur-aanka suuraddan waxaa ka arkaynaa waxa dhahdo attaswiya. Qur-aanku waa cajiib. Ya Ilaahay wuxuu natusayaa inuu kownkani siman yahay, uuna sii jiray, cadamu alintidaam ya wa cadamu takhalluf. Maalin ma khilaafayso adduunka, ma dhacaysa maalin inta aan dhulkaan beeraya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa fi lardi qitacun, maxaa ku qoran? Mutajaawiraat, soo maha? Dhulka waxaa yaala wax isku mid ah, qitacun mutajaawiraat. Beeraha markaad diyaaradda la socotiin ee dhulka barwaaqada aad dul socotaan, ya diyaaraddu markay Nairobi kaga dula dhacayso amba Kampala amba Koonfur Afrika, dhulka natural ma barwaaqada, marna baraf noqonin, marna aanan aba xagaa jiila aan aqoon. Waxaa la dareemaa, waxaad arkaysaa inay beeruhu u yaalaan qitac, qeybo isgarab yaalla. Qur-aanku saa u sawiray: wa fi lardi, muxuu yihi? Qitacun mutajaawiraat.
Okay, maxay waxaas ka samaysan yihiin? Jannaatun min acnaab, cinabyo, wa zarc, beero, maaragtay beero, wa nakhiilun oo ka kooban siwaan wakayru sinwaan. Waxaas oo dhan Ilaahay muxuu yidhi subxana watacaala? Wuxuu yidhi yusqaa bimaa'in waaxid, biyo qura la waraabinaya. Waa qaanuunka, waa lowga adduunka xukuma. Waxaa aad arkaysid oo adduunka biyo qura la waraabinaya. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, laakiin markaad cunaysid midba midka kale maxaa u dhexeeya? Khilaaf isfadalo. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Waxay aayadu yihiin dadka caqliga lu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Caqliga shaqaysii. Okay, maxaa ku jira halkaas? Lowga yaalla waxa weeye, anugu waxaan beerayaa muurihii, waxaan sitaa maaragtay matalan, xitaa Qur-aanku ma oran min cinab ah, acnaab budha. Cinabku nooc qurata maaha, waa adiga aragtay mise nooc baa jira. Annagu waxaan naqaano labe Afrikadii, cinabku waa ilaa 10 nooc, acnaab weeye. Waxaas jiro oo dhan adiga waxaa sitaa mudho, waxaad beeraysaa burtuqaal, orange iyaad ku ridaysaa mudhaheygii. Dhulku muu ku siini markaa zaytuun muu ku siin orange? Waa qaanuun, waa low. Iyaa u sheegay dhulku ka yidhi marka lagugu dhex rido hal yar oo mudh ah oo ma aragtay orange soo saar, iyaa ka yidhi? Man qaala laha? Maxay ii sii laaday tufaax? Maxay u khaldami laaday sudfa? Waxay dhahaan gaaladu sudfa, barazaar. Maxay u samayn laaday mar barazaar una mar uun? Okay, nin baa gabadh u galmoonaya, maxay dibi u dhali laaday gabadhii? Biyo unbaa ku shumay ma maxay dibi u dhali laaday mar barazaar? Maxay u saar laadahay? Ma dhici karayso. Biyahanay qaadatay baa biyo bini aadana iyaa nidaamkan dejiyey Allah. Waxaas waxay kutusaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay caqligiina shaqaysiiya, caqligiina ha gelinina waxa dhahdo sida muslimiintu ay sameyn imika istiqaalo. Caqligiina iqaale ha gelinina, ya macaash ratarat ha gelin caqligaa. Caqligaa habeen dhar ha shaqeeyo, waxaana ka dhex shaqeeyo. Walidaalika taswiyadan kownkan nidaamsan ee munadamka ah ee habaysan een iskhilaafayn maaha wax maaragtay caadi ah. Okay, arrinta saddexaad ee ku jirta maaragtay waxa weeyaan altaqdiir waxa dhahdo. Ya altaqdiir waxa dhahdo, taqdiirku waa maxay? Wax walbaba adduunkan wuxuu ku yaallaa, muxuu ku yaallaa? Xisaab. Waa alkhalq waa ugu horrey, maxaa ku xiga? Altaswiya, nidaam. Maxaa saddexeeya? Waxaa saddexeeya altaqdiir baa saddexeeya. Sheekh cunto meesha cashar baan dhiganaya, altaqdiir baan ku jirnaa. Wax caqliga in caqligu shaqeeya baan maanta uma baahniya calool shaqeysaa. Okay, altaqdiir baa meesha yaallaa. Taqdiirku waa maxay? Ilaahay Suurat Alfurqaan wuxuu ku sheegay markuu koonka abuurayay, faqadarahu, muxuu yidhi? Taqdiiran, waa la qadaray, nisbad bay u taallaa. Waa annagii meel hore ka sheekeynay, wax walba meesha uu yaalla hadduunan oolin adduunkani ma socdeen. Waa qadaraad weeyaan. Suuradduna taas ay noo sheegto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tafaawudka waxa u diidan waa maxay? Inuu koonku jiro taqdiirka u diidan, xisaabtaa diidan, xisaab baa lagu dhigay, xisaab baa laga shaqeeyey. Okay, arrinta ugu dambaysa waa maxay? Ya wax walbana waa la hanuuniyey haddana alhidaaya. Wax wal oo adduunka yaalaayey wuu hanuunsan yahay. Hanuunka ma hanuunkii diinta, waa hanuunkii maxayga ahaa? Kawniga ahaa. Kownka dhan baa hanuunsan, mid walba shaqadiisii buu qabanayaa, shaqadiisii ma diidayo, shaqadiisii buu ku soofayaa. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka Qur-aanku inaga leeyahay alladii khalaqa sabca samaawaat, bal uu naga yidhi alladii khalaqa almowtaba walxayaat oo sabca samaawaat uu naga yidhi, oo haddana inaga yidhi jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha, oo haddana inaga oran doono ansha'akum huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Waxaasoo dhan Ilahay naga oranaya subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa inuu Ilaahay jiro. Macnuhu waa taa, ana mawjuud, anuu waan jiraa, existence. Saacadna ha ka fikirin ma jiro Ilaahay. Waxyaalada cajiibka waxa weeyaan ee bini aadamku ay baryahan dambe mulxidiintu ay iloobeen daliilka la dhahdo daliilu lfitra.
Fitrad waa maxay? Ilaahay markuuna abuuray wuxuu nagu abuuray Ilaahay uu jiraa, waana mid, waa inaan caabudno, way nagu abuuran tahay. Laakiin bini aadamku wuxuu sameeyey dagaal buu ku qaaday inuu baabi'iyo taa, baabi'iyo, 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 oo uu qofka soo gaadhsiiyey darajad uuba ka fikirinba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aniga maalin hore naga sheekay waddanka Denmark tirakoob baa lagu sameeyey inta qofee Ilaahay aaminsan iyo inta aaminsanayn. Dad ka badan 80% baa yidhi kamaba aan fikirinba inuu Ilaahay jiro, anugu maba doodooninbaba, waqtiba ma gelinbaba, waqtiba ma gelinba. Okay, taasi markaa maxay u keentay? Waqti markay gelin waayeen maxay u keentay? Waxay u keentay inay noloshoodu noqoto hawaa. Wa afidatuhu, muxuu Ilahay yidhi? Hawaa. Afidadu waa maxay? Waa laabtii, way iska furan tahay, wax kastaa galaya oo iimaankaan ahayn. Laakiin qofku markuu Ilaahay ka fikiro tabaaraka wa tacaala macno kala imanaya. Marka daliilulfitra, daliilulfitra goormaa la gartaa? Ilaahay goormaa la gartaa tabaaraka wa tacaala? Dhakhtarada uun ziyaarta marka la gartaa nii sheegaya. Marka uu ninka qofka muslimka ah halkan uu jiifo, ee ninka aateegee mulxidkana halkan uu jiifo, ee Ilaahay aaminsanayn, ee dhimashadiina geerka u taalo oo da'diisiina weynaatay, uu arkaya ninkanoo inta qofa u imanaysa soo ziyaaranaysa uu arkayo, uu arkaya marka uu salaad duhur gaadho kacayo, duhur tukanayo, uu casr tukanayo, uu maqrib tukanayo, uu Ilaahay barayo. Su'aal quraatay weydiiyaan: maxaad samaynaysaa? Ilaahay baan baryaa. Muxuu ku oran ninkii 80-ka sana Ilahay ka fikir laha, anna maxaan sameeyaa si aan saada u noqdo? Su'aashaa dhammaan qof kastoon dhakhtarka ugu tago oon weydiiyo qof ajifo waxna weyna weydiiyaan: maxaan anna sameeyaa dee? Maada afcal ana ila waa afidatuhu maxaa ku dhacay? Hawaa. Kanna waa kan kacaya, tukanaya, kacaya, sarataan bay leeyihi, Ilahay nooma keen labada. Kana kansar buu leey, kana kansar buu leey, labadaba geeridii baa hor taalla. Kani waa diyaar, wuu is dhiibay, istaslama. Kana wuxuu leeyahy: limaada ana, anu maxaa u dhimanayaa? Muxuu kansarku igu dhacay? Ayuu leeyahy. Kana wuxuu leeyahay: Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, khalaas, waxba lagama qaban karayo, quwaddii u weyneed baan isku dhiibaya. Waa isgarab jiifaana. Kan su'aashaa markaa ka imanaysa u fiirsadaya. Su'aashaa maxaa dhahdaa? Daliilka maxaa dhahdaa? Fitra. Fitradii buu qariyey, uu qariyey kani. Dagaalkii labaad iyo kii koowaad moojaan adduunka wuxuu ahaye baa nin yaroo dhalinyaro oo Faransiisa ayaa laga soo tuuray diyaaraddii. Waxa u furmi weyday, maxaan ku dhahdaa, Baashi baarashuudkii, madaladii baa furmi weyday, hawadu hehaabayaa. Hooyadii waa mulxidad, weligii aqalka kuma maqal Ilaahay. Aabihiina waa mulxid, waa bilaadiin. Aqalka uu ku koray waa aqal bilaadiina. Waa nin yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yihi anuunan is ogay inu maadhi mondiye, ya Allah, yaa Allah maadhi. Waa ii furantay buuri Baashi, waan soo dhaadhacay buuri, dhulkaan imiday, dagaalkii baa dhammaaday. Waxaan isweydiiyey buuri, maxaad u tiri mondiye? Ma garanay buuri. Annagaa u sheegi lahayd, yaa u sheegaya? Ilaahay baa yihi faaqim wajhaka, muxuu lidiini xaniifan fitrat Allah. Diinta islaamka qaado. Waa maxay? Waa fidrad kugu abuuran, waa iyadii hoostaadii ku jirtaa, waad helaysaa. Qaado islaamka lagu yihi fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Okay, waa daliilka koobaad ee kuu sheegaya inuu Ilaahay jiro. Qof walba guntiisu Ilaahay ku dhex jiraa, fidrad weeyaan, qofka ay ka maqan tahay ma jiro. Markay dhibaata kugu dhacdo iyaa Ilaahay la xasuustaa inuu jiro. Ya waxaan xasuustaa nin filosofa ya oo uu qariyey fitraddaa buu qariyey. 45 markuu jiro, waa da'da ay dhahdaan gaaladu nuskii cumriga ay dhahdaan, markuu gaadhay ayuu hor tagay muraayaddii ku taallay meesha xamaamka. Wejiguu meydhay, wuu is eegay, wuxuu arkay inuu jirhkiisu soo bilaabay inuu hadiito ya alaabtii weerarkii zamanka inuu wejigiisa ku soo bilaabmuu arkay. Uu la hadlay markaa, wuxuu ka yidhi: lan amuut buuri. Ninkii muxuu yidhi? Lan amuut, dhiman maayo, geeriyoon maayo. Uu qayliyena, geeriyoon maayo. Xaaskiisii baa halkan joogta. Uu ka soo baxay, maxaa dhacay ka tiri? Wuxuu yidhi: weerar baa laygu soo qaaday, waan diidanahay, weerarkan baa diidanaya buuri. Lan amuut baa yidhi buuri, leanna ma rumayso Ilahay waxaas. Ninkii Ilaahayna waa cajiib maaha. Cumrigiisii buu 40 sano dambe loo ya abil baa la siiyey.
40 sano dambe ayuu iska sii jiray, uu weynaaday, uu gaboobay, uu duquubay. Ee ugu fiirso, muraayadii buu hortagay mar labaad, tii uu la yaabanaa ma maxaa ku dhacay? Wejigii ma jiraba, tajaaciiddii wixii o dhan baa bilaabay. Hadalkii buu ku ceshay, lan amuut. Wuxuu yidhi markaa waa filosof, ma waxaa la hadlaa tamuut. Isagu wuxuu leeyahay lan amuut, naftaa kale tamuut, waad dhimanaysaa, waxbaa is waalina. Isagu laakiin lan amuut buu leeyahay, tamuut bay kale, waa dhimanaysaa. Wuu soo baxay, wuxuu qaaday waraqad, wuxuu yihi markaan dhinto hayaasina maxaan samaynaa? Wuxuu yihi iguba, markaad igubtiinna sidii ninkii hore xadiisku sheegay hawada igu daadiya, yaa noloshu macno male. Xaaskiisii buu qoray, xaji markaan dhinto saa hala yeelo. Dadku berigii hore de way noolaayeen, sami kama ahayne, waa toddobaatanadii. Waa la akhriyey waraaqadiisii markuu dhintay. Filosof weyn oo laga yaqaano Faransiiska. Waxay idhahdeen ma aqbalayna hadalkiisi, waan aasayna, waa inuu yeesho qabri, leanna filosofkaygii waa annaga, ninka waa inuu qabri yeesho, taariikh yeesho, lagama aqbalayo waxaan u qoray. Okay, waxaan maxaa u keenaya? Fidraddii baa lala dagaalamay. Iminka kownkana dhex soconno, balaaga markaad baabuurka la socotiin, baska markaa la socotiin, qofka ku garab fadhiya Ilaahay baa garan inuu yahay Kristan diin rumaysan ama inuu muslim yahay ama inuu atee yahay. Laakiin dadka badi waa atee iminka, waa mulxidiin 70%, 65. Dadka ku nool Yurub iyo Maraykan iyo North America ku nool waa gaalo weyn, Ilaahay ma jira aaminsan yihiin. Laba shay uu sameeya markaa ag fadhideen, wejigooga eega, way maqan yihiin.